Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga waan idin salaamay. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan intii ay subax u tahay, intii ay duhur u tahayna duhur wanaagsan, intii ay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Dhammaantiin bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajaynayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta maxaan rabaa inaan idinla share gareeyo? Waxaan idinla share gareynaya video yar oo aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka raxmaan, u qurux badan, haddana simple ah. Maanta alaabada quruxda badan ee hortiina taala ayaa maxay tooda idinla share gareynaya. Alaabtan waa maxay? Wax kale maaha, waa pancake ee maxshi ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidan alaabta qurux badan u hirgelinay, nala dhammaysto videoga, like-tii share-tana hanaga ilaawin. Maasha Allah, bismillaahi nabda. Waxaan kusoo shubtay labo xabo oo ukun ah. Waxaan kusoo darsanayaa saddex xabo oo qaando ah. Intaas ayaan isku qasayaa, waan isdhex gelinayaa ukunta iyo markaan si fiican isu soo dhexgeliyo iyo sokorta ayaa waxaan ku darsanaynaa alaabooyinka inta kaloo dhan. Waxaan soo intaas waxaa weeyaan hal koob iyo bar bur ah oo meel kusoo shubay. Si fiican ayaan ugu maxay tooday shaqshaqanaynaa oo aan maaragtay si uu uga baxdo aariyada iyo kuuskuuska wixii uu burku leeyahay oo dhan ay uga haraan. Maasha Allah, waan kusoo dhammaysanay burkii oo dhan. Waxaan ku darsanaynaa laba qaando oo yaryar oo ah baking powder. Waxaan kaloo ku darsanaynaa sidoo kale laba qaando oo sidoo kale yaryar oo kakao ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rabnaa inaan karsano pancake shukulaato ah oo maaragtay maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Waxaan ku darsanaynaa hal qaando oo yar oo ah vanilla. Faneelada tii aad haysid baad isticmaalaysaa. Haddii aanad haynina wax yar oo hayl aad tuntay ama liinta lemon zest ayaad isticmaalaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kusoo darsanaynaa halkii koob ee caana ahaa. Hal koob oo caana ayaan ku darsanaynaa. Intaas ayaan si fiican iskugu soo qasaynaa. Haddaad rabtid makiinada ayaad ku qasan kartaa, laakiin maba u baahnid, soo maahan? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiican markaan isku dhex gelino, weli kuuskuus uu leeyahay, waan ka biinaynaa. Waxaan kusoo darsanaynaa laba qaando oo butter ah oon soo dhalaaliyey. Ana waxaan isticmaalayay Blue Bandka. Ay butter aad haysatid ayaad isticmaalaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabtan waa alaab nafaqeysan. Si fiican ayaan isu dhex gelinaynaa. Waxaad moodaa inuu iga yara jilicsan yahay. Hal qaando oo bur ah ayaan ku darsanayaa. Hal qaando bes aan ku adkeysanayaa. Markaan subagii ku daray waxaad moodaa inuu yaro jilcay, laakiin dhib ma lahan. Hal qaando oo bur ah ayaan ku darsaday si fiican. Marka waa maxaa weeye hal koob iyo bar bur ah iyo hal qaando. Muhiimadda aduu qoyaanka markaad isku darsatid unbaad ku darsanaysaa burka. Waxaan soo qaadanayaa weelkan aan geemaadka ku sameyno ama qaandada yara maqrafka ee saas usoo godantaas. Marka aniga kan geemaadka maaragtay burka kuusko kaliya ma loo isticmaale, waxyaalo badan ayaad u isticmaali kartaa. So waa in maxay today aan ka faa'iideysanayaa, pancake-gana waan u isticmaalayaa, ima dhibaayo marka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Birta ayaan dabka soo saartay. Birtan waa non stick. Haddii ay taado maxay tahay wax ku dhageysana, in yaro saliid ayaad marinaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xabad pancake ayaan kusoo shubtay. Waad arkaysin hoosta ayuu kasoo bislaanayaa. Markuu hoosta kasoo bislaado waan gedinaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xabadda waan ka qaaday, xabad kale ayaan kusoo shubanayaa haddana. Sidii si leeg baan iyana u sugaynaa. Iyana waan soo gedisanay, maasha Allah. Maasha Allah, saa quruxda badan buu inoogu soo baxay. Haddana xabad kale ayaan ku shubanaynaa. Waa soo simple markaad bahalkan ku shubanaysid. Markaysiino khafiif baad ka dhigan kartaa, waad yaryareyn kartaa, saad jecesha baad yeelaysaa. Maasha Allah.
Maasha Allah, kana wayn gedinaynaa. Waa so simple, waxaba yaraatee time ah uu kaa qaadanayo malahan. Waa ku shuba, ka qaat. Maasha Allah, sidaas ayaan kusoo dhammaysanaynaa. Stepka kale aan sameynayno ayaan markaana maxay tooday aan bilaabanaynaa. Laakiin saa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay pancakegeeni. Waa so easy, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa nafaqaysan yahay. Saraxatan saas waad ku cuni kartaa, waayo waxaba yaraatee ka maqan malahan, saas wuu ku nafaqaysan yahay. Laakiin haddana ziyaado nimca siyaada ayaan kusii darsanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan sameysanaynaa shukulaato ayaan soo dhalaalsanay. Shukulaatadu waa ay shukulaatada haysatay, ana shukulaatadan wax u isticmaalo iyo baan soo qastay creamka oo cream chantilly-ga meesha ii yaalay markii hore. Ma rabin videoga inuu igu dheeraado, marka cream chantilly ayaan soo diyaarsaday. Ay cream aad haysataad isticmaali kartaa. Dhexda ayaan ka gelinayaa. Marka waxaan rabaa inuu ii noqdo pancake oo maaragtay maxshi ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas ayaan usoo marinayaa, laba laba xabo ayaan iskugu dabooleynaa pancake-gii si uu maaragtay inoogu noqdo alaab cajiiba. Qof walba halkiisa xabo, labadiisa xabo uu qaato maaragtay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan ayaa dhinacu tuuraya. Markaan sidaa isugu habayno ayaa waxaan sameynaynaa shukulaatadii ayaan soo gelinaynaa, ayaan soo dhalaashanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hal dhinac ayaan kasoo gelinaa shukulaatada. Innaba caadi maahan aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas ayaan kusoo wadaynaa, mid walba saas ayaan ku sameynaynaa. Kareemka ayaan dhexda uga soo buufinaynaa, waan isku dabooleynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shukulaatada way maaragtay, shukulaato weeyaan, waxna kuma soo darin. Hal qaando oo baan kusoo daray bes ah butter oo aan siraha kuugu dhalaasho, yaani kaa gubanin. Marka markiiba way fadhiisanaysaa. Kolba biyo oo dabka kuu saaran ama dabkaad wax yar tusaysaa, hadda dabka kusii daysidna way kaa qaraaraanaysaa. Marka mar walba biyo kulul haddaad dhex dhigto markiiba waa kuu dhalaalaysaa. Markay iga yara adkaataba wax yar baan haddana yara tusaaya dabka, markay ii dhalaashan isticmaalaya haddana. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas ayaan maaragtay u sameynaynaa. Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideen. Waa so simple, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ayaan kusoo wadanaynaa, mid walba kareemka ayaan haddana dhexda kaga soo shubaynaa. Way soo adkaanaysaa, waayo waa maxay tooday pure oo shukulaato ah, waxaba yaraate kale oo aan ku daray ma lahan. Waan soo yara dhalaaliyay, haddana waan isticmaalaynaa. Markaas waa in si dhaqsaa u isticmaalo markiiba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waan soo boganay. Saas ay alaabteena diyaar inoogu tahay, saa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay pancake shukulaatadeeni. Waxaan rajeynayaa inay ka heshiin alaabtan. Inaba caadi maaha ku dhahay. Quraacad ka dhigan kartaa, cashaad ka dhigan kartaa, casariyaad ka dhigan kartaa. Waa so simple and so tasty, anaa idinka huba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaad kusii quruxsan kartaa wax alaala wixii aad haysatid. Ana waxaan ku darsanayaa in yaroo lowska ah, lows ah, iyo wax alaala wixii aad shukulaato haysatid baad ku dul darsan kartaa. Shukulaatadaas ayaan kusoo tii yareed baan kusoo dul shubtay, maasha Allah. Kolba kalar alaala kalarkaad haysatid ayaad isticmaalaysaa. Ciyaalkuna way jeclaanayaan, aad iyo aad bay uga helayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida quruxda badan ayuu pancakegeena kusoo baxay. I hope inaad ka heshiin. Waxaan kugu yidhi feedbackiina waa idinka sugayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin la socodkiina dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay jazaakallah khayr. Waan goosanaynaa haddana. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, shukulaato cream pancake isagoo markiisa horeba maaragtay soo soft ahaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi maahan, inaba. Bilcaafiya idin leeyahay.